Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go-aankii uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay warkaasi noogu soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqangeliyey hiigsiga 2016-ka. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aan ayuu qaatay. Xaqiiqda waxa waaye go'aankaasu go'aan u baahan taageero, go'aan u baahan muxuu ahaa garab istaagid waaye. Sababtuna waxa ay tahay go'aankaasu yacni wuxuu, waxaan dhihi karnaa, wuxuu badbaadiyey dowladnimadii curdunka ahayd ee Soomaaliya ee muddadan dhowrka sano ah la soo waday, subax walba meel la soo gaarsiinayo. Hadduu isqabqabsi baarlamaanka ka yimaado oo wax go'aana ka soo bixi waayo, haddii go'aankii iyo waxay ka soo baxaa oo ay haddana dowlad goboleedyadii iyaguna ictiraafi waayaan oo ay ogolaan waayaan, xaqiiqdu waxay tahay dowladnimada Soomaaliya nafteeda ayaa halis ugu jiri lahayd inay burburto. Madaxweynaha go'aan geesinimada ayuu qaatay. Go'aankii ay ahayd inuu madaxweyne dowladda iyo dalka badbaadinaya inuu qaato ayuu qaatay. Waa taageersannahay, 100% taageersannahay. Waxaan fahmaynaa waddada meesha laga yimi, waxaan fahmaynaa meesha loo socdo, waxaan aragnaa in ummadda Soomaaliyeed inay tahay badbaado. Badbaadaduna marar badan kuma timaado, kamana timaado baarlamaanka, waxay ka timaadaa mas'uulka uu xilka saaran yahay oo go'aan dhaba qaata oo uu muxuu ahay si horey loogu socdo. Waxaa intaa dheer, gobolka Banaadir ayaa laysku hayaa. Gobolka Banaadir waa magaalada Muqdisho, waa wada ognahay magaalada Muqdisho qof walba oo Soomaaliya qalbigay uga taallaa. Waa hooyadii dalka, waa hooyadii ummadda, waa hooyadii dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya. Runtii waxaaba ceeb ahba inaan annaga oo rabna in aan ka soo gudubno marxaladii burburka iyo dowlad muxuu ahaa la'aanta iyo colaadaha iyo siyaasadda, in magaaladii ama gobolkii aan annaga dhammaanteen yacni muxuu ahaa wada fiirsanayn oo aan wada ilaashanayn, in haddana xuquuqdeedii waa la baabiinayaa la yidhaahdo. Goorma ayaanu ka gudbaynaa? Goorma ayaanu ka gudbaynaa colaadaha, cuqdadaha, boogaha, waxaasoo idin si muxuu ahaa arrintaa looga gudbaa? Xaqiiqda waxa ay tahay gobolka Banaadir waa inuu xuquuqdiisa helo. Gobolka Banaadir cid Soomaaliya oo aanan ku noolayn ma laha. Gobolka Banaadir wax loo qabtay micnaheedu waa Soomaaliya wax loo qabtay. Sidaa daraaddeed ku kala badnaanta lagu kala badan yahay yaanan la fiirinin, waa Soomaali.
Maalmahani dambe ayaa waxaa jira isqabqabsi u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dalka Soomaaliya, taa oo ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Soomaaliya dekreeto ka soo baxday xafiiskiisa uu ku ansixiyey hiigsiga 2016-ka. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.